Waxaa magaalada Gaarisa soo gaaray guddiga u qaabilsan horumarinta macluumaadka dowladda iyo isgaarsiinta dadweynaha, kuwa oo shaqadoodu tahay inay ururiyaan aragtiyaha dadweynaha ee ku aadan sida loo wanaajin karo in macluumaadka dowladda sidii la rabay ay u helaan dadweynaha iyo in lagu wargeliyo bulshada sida ugu habboon ee ay u heli karaan macluumaadkaasi iyo adeega dowladda. Qaar ka mida dadweynaha ka soo qaybgalay kulanka aqoon isweydaarsiga oo ka dhacay guriga martida ee magaalada Gaarisa ayaa ka hadleen aragtidooda ku aadan helitaanka macluumaadka dowladda iyo isgaarsiinta dadweynaha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Qoy Maxamed Afey. Waxaan ka mid ahay haweenka Gaarisa ee u ololeeyaan dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Maanta waxaan ka qayb galnay arrin dowladda macnaha ay ku dooneysay habka wargaarsiinta ay dadweynaha ay u gaarsiiyaan iyo wixii cillado oo ka hor imaanaya, ama haddii la gaarsiiye hab kasii nidaamsan oo macnaha loo sii gaarsiini kara. Annaga meesha waan ka hadalno dowladda Kenya hadda dowladda koro waxay haysa wax bannaan iska yaalla, sababtoy tahay annaga waxaan la shaqaynaa dadweynaha haddaan nahay DC iyo DC ku-xigeen iyo madaxweyne uma tagna, laakiin wixii akhbaar oo kasoo baxa xafiiska madaxweynaha waxay imaadaan xafiiska DC-ga iyo DO-ga. Waxaana ka hoos shaqeeyaa niman la dhahaa chiefafka. Chiefafka ayaga ayaa anaga dadweynaha noo soo gudbiyaan oo say noogu soo gudbiyaan. Waxaa jirtaa ayagana kooxa la dhahaa duqeyda ama village elders la dhahaa oo la shaqeeyaan. Marka annaga hadba wixiiba loo sheega oo wax annaga toos noogu imaanaya. Waxaan ka hadalnoo kale macnaha maxaa haddii ay jirta macnaha caqabadooyinkii waxaa la sheegay inuu dadka wada akhrisanin, dad qaar uusa dhegaysanin radioga, dad qaar media aysa ka saynin, Facebook ayna ka saynin. Annaga waxaan aad u adkaynaa dowladda horta inay subiyaan wax la dhaha documentation, in akhbaar meel laga hela loo hagaajiyo oo xafiis oo loo furo, oo xafiis walba oo macnaha waxqabad dadweynaha u ah laga hela nin u xil saaran xaaladaas oo akhbaarka lagala socon kara cid walba oo macnaha u baahata inay wax ogaato, hadday shaqo tahay, hadday contract tahay, hadday macnaha tahay wacyigelin noocay noqotaba oo dadweynaha loogu tiragalay meel ay ka heli karaan.
Dhibaato weyn oo na haysato waa jirtaa. Dowladda haddaan gacanyarihii aan nahay, annaga dadkii oo iyad kusoo xiga aan nahay, wax tarmadeedii aadaan u daraawsana. Wax aqoonsi oon wadano male, wax noola ogyo male, wax dowladda ay noo qabani haaso male. Ilmahan intaan korinaan iskuul geysanay oo iskuul aan ka baxsanay oo hadda egan maanta rabnay inay egay wax hel waayeen, aan egan boodha boodha iyo waxaan ku madadaalin hayno, ilmi ku rareeban hayno inay meelo kale nooga shalwadaan aan diidano. Dowladda waxaan ka rabnay inay taageerna siiso oo dowladda fiijin haasaa, ilmihii duurna ka gelin haasaa oo maaragta jidka u taagane oo taraafiga u taagane oo eebida u taagan, biliista u taagane oo wax ka qaaban hayaane, inay ilmaha maaragta nala ogaadaan oo inoo haasta noola qabtaan oo ilmihii sidin ku rareeban lahayn ay falkeed qabtaan.
Si kastaba ahaatee, macluumaadka dowladda iyo adeega ee gobolka Waqooyi Bari ayaa ah mid liita, maadaama aysan jirin aqoon badan oo ay dadweynaha u leeyihiin ama wacyigelin ku saabsan arrimahaasi oo mar walba ay helaan iyo sida ay u heli karaan adeega ay u baahan yihiin ee dowladda. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.